Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada oo xukno kala duwan ku riday dad ku eedeysanaa shacab lagu dilay deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn. Duqeyn lagu beegsaday dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka dhacday deegaan u dhow masaajid Cali Gaduud. Canshuur bixiyaasha gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka oo lagu eedeeyey inay maalgeliyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Laba koox oo ku xifaaltama ciyaaraha oo gacanka hadal uu ku dhex maray garoon ku yaala Mandheera. Faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya gawaari lagu gubay magaalada Mandheera. Soomaaliya oo Ingiriiska kaga qaybgalaysa shirweyne caalami ah oo looga hadlayo xaqiijinta amniga badaha caalamka. Ciidamada xoogga oo burburiyey fariisimo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Muslimiinta Kenya oo si adag uga falceliyey baadari Kenyaana oo walaac ka muujiyey in Soomaalida ay xukunka Kenya la wareegi karaan mar aan fogeyn. Iyo ku dhowaad 100 ruux oo lagu dilay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Mar kale ismaqal wanaagsan, saaxiibayaal. Waa habeenimo Sabti ah, taarikhdu waxay ku aaseysan tahay 22-ka bisha Nofembar sanadka 2025. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaara wariyeena Daar Abshe Xasan.
Waa mahadsantahay, Cabdicasiis Siciid Beereed. Kusoo dhawaada, dhegeystayaal, qodobada wararka dulmarkooda maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownaa, maxkamadda ciidamada ayaa xukunno kala duwan ku riday dad ku eedeysnaa shacab lagu dilay deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qeybteeda gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay maanta xukunno kala duwan ka soo saartay eedeysnaan loo haysto dilal kala duwan oo dad rayida lagu geystay gobolka Shabeellaha Hoose. Xasan Buule Isxaaq, Yuusuf Aadan Xuseen Suuley, Abshir Cabdow Xasan Maame, Maxamed Sayid Cumar Owbiime, Cumarey Iskow Maame, Bukar Daa'uud Cismaan, Liibaan Abukar Cumar, Yuusuf Abukar Maame, Jamaal Maxamed Qaadi oo dhammaantood baa ku eedeysan dilwadareed ka dhacay Warta Cismaan oo qiyaastii 18 kilomitir u jirta degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo nafta lagu dhaafiyey ilaa 12 qof, ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa ay ku xukuntay dil toogashaa. Cali Isxaaq Guleed, Fu'aad Axmed Maxamed, Deeqow Cusmaan Nuunow, Ciise Cabdi Maxamed Calaan, Xuseen Maxamed Qaasim, Cabdi Cismaan Maxamed oo iyagana ku eedeysnaa weerar ka dhacay Aqbarweyne, halkaas oo shan qof lagu dilay, shan kana lagu dhaawacay, iyo sidoo kale jidgooyo, ayaa iyagana lagu xukumay dil toogashaa. Cabdifataax Sukarey Gaduudow, Daahir Mukhtaar, Saalax Xuseen Cali, Cabdixamiid Cabdulaahi Siidow, Maxamed Daahir Cismaan iyo sidoo kale Muslime Cabdi Kuusow ayaa iyagana waxaa lagu xukumay min 5 sano oo xabsi ah. Axmed Saalax Abukar, Qaasim Cabdi Xasan, Abukar Yuusuf iyo sidoo kale Cismaan Cabdulle Caliyow ayaa maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida waxa ay siisay xorriyadoodii kadib markii lagu waayey dembiyadii xafiiska xeraalyaha guud ee ciidamada uu ku soo eedeeyey. Duqayn lagu beegsaday dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa ay ka dhacday deegaan u dhow masaajid Caligaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkaan inooga soo diray Jowhar.
Ciidamada kumaandooska ee Danab ayaa howlgallo duqeymaha ka fuliyey saacadihii lasoo dhaafay tuulada Towfiiq oo hoos tagta degmada Masaajid Cali Guduud.
ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ciidamada kumaandooska ee Danab ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa inta badan beegsanayay bare ay ku sugnaayeen horjoogayaal iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dadka ku dhaqan deegaanada ku dhowdhow Towfiiq ee hoostaga degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolkan Shabeellaha Dhexe oon la xiriiray ayaa ii sheegay inay maqlayeen jug aad u xoogan oo lala bartilmaameysanayay deegaanka Towfiiq oo halkaas ay ku sugnaayeen horjoogayaal iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada dhinaca bari ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ii xaqiijiyey inuu jiro howlgalkaasi duqeymada ee ciidamada kumaandooska Danab ay ka fuliyeen saacadihii aan kasoo gudubnay tuulada Towfiiq oo hoos tagta degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Waxaana jirta in khasaare xooggan la gaarsiiyey horjoogayaal iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugnaa tuulada Towfiiq oo hoos tagta degmada Masaajid Cali Guduud. Ilaa iyo haatan ma jirto wax war oo ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku aadan howlgalladan duqeymada ah ciidamada kumaandooska ee Danab ay ka fuliyeen tuulada Towfiiq oo hoos tagta degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay wadeen abaabulo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, inta badanna ay ku doonayaan in ay ka saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab bariga gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Canshuur bixiyaasha gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa waxaa lagu eedeeyey inay maalgeliyaan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Waryahana Burhaan Diini Faarax ayaa qodoboreedkani dhammaystiraya.
Canshuur bixiyaasha Minnesota waa maalgeliyayaasha ama taageerayaasha dhinaca dhaqaalaha ee ugu weyn ururka Al-Shabaab. Ciwaan ayaa looga dhigay mid ka mid ah wargeysyada ka soo baxa dalka Maraykanka. Halkani waa KNN. Mid ka mid ah wargeysyada ugu afka dheer ee kasoo baxa dalka Maraykanka oo City Journal yidhaahdo ayaa warbixin dheer ka qoray taageerada ururka Al-Shabaab ay ka helaan dibadda, gaar ahaan Soomaalida Maraykanka ku nool. Warbixintan waxaa lagu sheegay ama ciwaan sida aad muuqataba looga dhigay in dadka canshuurta bixiya ee Minnesota ku nool ay yihiin kuwa ugu badan ee dhinaca maaliyadda ka taageera ururka Al-Shabaab. Sanadkii 2020-kii ayaa warbixintan lagu sheegay in ururka Al-Shabaab ay Soomaalida Minnesota ku nool keliya ka heleen lacag ka badan 31 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Dhacdooyinkan waxa ay dhaceen, sida warbixinadu ay sheegayaan, intii uu xilka hayay guddoomiyihii hore ee Minnesota, Tim Walz ninka la yidhaahdo. Tim Walz waxa uu xafiiska joogay intii u dhexaysay sanadihii 2017-kii ilaa 2019-kii. Lacagahan badankood waxaa la sheegay in la khiyaaneeyey oo si musuq maasuqa Maraykanka uga soo baxeen, iyadoo dadka canshuur bixiyaasha ee Minnesota ku nool loo sheegay lacagahan in loo dirayo ama la siinayo dad u baahan oo tabar daran, islamarkaana quudin lagu sameynayo. Kiiskan waxaa ku lug leh lix qof oo afar ka mida Soomaali ay yihiin, magacyadoodana si gaara loo sheegay. Hay'ad la yidhaahdo Quudinta Mustaqbalka ayaa oo Maraykanka ku taala ayay iska leeyihiin, waxaana dadka ay ka ururiyeen lacaga kaalmaha oo loogu talagalay in dadka masaakiinta ah ee Soomaaliya ku nool lagu qoodiyo. Lacagahaas badankooda ayaa la sheegay in Al-Shabaab gacanta ay u gashay. Sidoo kale ururkan naftigiisa uu gacan ka geystay in lacagahan la musuq maasuqo, gaar ahaan sanadkii 2020-kii iyo 21-kii. Waxaa la sheegay markii uu dilaacay xanuunkii COVID-19 ee safmareenka ahaa in dhaqaalo badan ay ururiyeen, kadibna guryo qaali ah iyo baabuur ay kaga gateen waddamo ay ka mid yihiin Kenya, Turkiga iyo xataa Maraykanka nafsad ahaantiisa. Waxay warbixintan ay sheegaysaa in ololahan ay bilaabeen qaar ka mid ah hay'adaha samafalka ee Soomaalidu leeyihiin ee Maraykanka degan, kadibna dhaqaalo badan ay u ururiyeen. Xogtan si cad looguma sheegin inta si guud Al-Shabaab lacagtan uga heleen, laakiin warbixintan waxaa ciwaan looga dhigay "Soomaalida Minnesota joogta ama canshuur bixiyaasha Minnesota waa taageerayaasha dhinaca dhaqaalaha ee ugu weyn ee Al-Shabaab." Minnesota oo ka mid a gobolada dalka Maraykanka, Soomaali badan ayaa degan, waana meesha ugu badan yihiin Soomaalida marka tir ahaan la fiirsho, iyagoo xataa mararka qaar isku soo sharaxa xilalka ugu sarreeya magaalooyinka Minnesota. Dhowr maroo hore ayay soo baxeen warbixinada noocan oo kale ah. Wargeyskan City Journal waxa uu sheegayaa in baaritaano uu sameeyey Soomaalida ku nool gobolkan ay musuq maasuq badan sameeyeen, haba ugu darnaatee taageerada dhinaca maaliyadda ah ee Al-Shabaab ay siiyaan. Al-Shabaab ayaa hore loo sheegay in sidan oo kale dhaqaalo badan uga helaan jaaliyado kala duwan oo Soomaaliyeed oo dalalka dibadda degan, inkastoo arrintan xaqiijinteeda aan si rasmiya loo hayn, laakiin hay'adaha qaar ayaa arrintan ku dooda. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u joojisay maalgelinta ururka Al-Shabaab, iyadoona xirtay koontooyin iyo taleefono lacaga loogu ururin jiray marka dhinaca gudaha loo eego, taasoo dowladduba ay sheegtay in aada loo curyaamiyey dhaqaalihii ururka Al-Shabaab.
Laba kooxood oo ku xifaaltama ciyaaraha ayaa gacanka hadal waxa uu ku dhex maray garoon ku yaala magaalada Mandheere ee dalkaasi Kenya. Dhanka kalena, faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya gawaari lagu gubay magaalada Mandheera. Wariyaheena Maslax Abukar Xaaji ayaana warkaana nooga soo diray Nairobi.
Ciyaar u dhexaysay qaybo ka mida deegaanada ismaamulka Mandheera, dhalinyaro kasoo kala jeeda oo kooxo kubadda cagta ah ayaa mar kale qalalaasa isku bedeshay, iyadoo ciyaaro horay uga dhacay gudaha ismaamulka Mandheera ay qalalaaso sidoo kale sidan uga dhaceen. Waxaa ciyaartan ay u dhexaysay kooxo kala matalayay deegaanka Baanisa iyo koox kale oo matalaysay dhinaca galbeedka ismaamulka Mandheera, waxaana la sheegay in ciyaarihii iyadoo gabagaba ay marayaan lagu kala cararay kadib markii la isku gacan qaaday. Waxaa la arkayay ciyaaryahanada qaar oo dhaawacyo qaba iyo kuwo naftooda la baxsanaya. Dhowr jeer ciyaaro horey u dhacay ayaa la isku gacan qaaday, islamarkaana waxaa la xaqiijiyey in dad badan ay dhaawacyo xilligaasi soo gaareen. Dad badan oo bahda isboortiga ismaamulka Mandheera ah ayaa arrintan ka xumaaday, iyaga oo weydiistay laamaha ammaanka in si qoto dheer loo baaro in bahda ciyaaraha ee ismaamulka Mandheera markastaahi culays ay la kulmaan ciyaaraha qaar marka la ciyaarayo. Dhinaca kale, dhowr gaari oo yaalay goob gawaarida la dhigto ayaa xalay lagu gubay goobtii ay yaaleen gudaha ismaamulka Mandheera. Goobtan kama foga xarunta laga bixiyo dukumiintiyada dowladda Kenya ay bixiso ee bartamaha ismaamulka Mandheera ku taalla, waxaana loo malaynayaa in kooxo abaabulan ay dab qabadsiiyeen, inkastoo ilaa iyo hadda ay baaritaano wadaan ciidamada ammaanka ee Kenya oo doonaya in baabuurtan iyo cidda gubtayba si rasmi ay u ogaadaan. Baabuurtan ayaa sawiro laga soo qaaday waxaa muuqata inay yihiin kuwa raaxada, islamarkaana ay intooda badan basbeeleen, halka qaar qaybo ka mid ah ay gubteen oo keliya. Dhacdadan oo aad ay u hadalhayeen saacadihii ugu dambeeyey shacabka ismaamulka Mandheera ayaa dadku ay ka warsugayaan laamaha ammaanka iyo jawaabta rasmiga ah ee ay ka bixin doonaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Soomaaliya ayaa dalka Ingiriiska waxaa kaga qaybgelaysa shirweynaha caalamiga oo laga hadlayo xaqiijinta amniga badaha caalamka. Wariyaheena Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa warkani faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa dalka Ingiriiska kaga qaybgalaya shirweynaha meertada 34aad ee golaha hay-adda badaha adduunka, hay-adda oo loo yaqaano International Maritime Organization, IMO na magaceeda loo soo gaabiyo. Shirkan waxaa diiradda lagu saarayaa arrimaha ilaalinta amniga guud ee badaha caalamka, iyadoo wadamada caalamkuna ay ka qaybgalayaan. Soomaaliyana waxay sanadkan ka mid tahay dalalka ka qaybgalaya shirkan, iyadoo xukuumaddu ay doonayso inay dhaqan geliso nidaamka lagu canshuurayo badeecadaha la geeyo dekedaha dalka. Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, safarkiisa waxaa ku heliya maareeyaha guud ee dekeda Muqdisho, Maxamed Cali Nuur Americo, iyo mas-uuliyiin kale. Soomaaliya ayaa la tegi doonta dhaqangelinta qorshihii dhowaan ay soo bandhigtay ee ku aadanaa in la helo xogta maraakiibta isticmaalaysa biyaha Soomaaliya, waxa ay sidaan iyo bixinta canshuurta ku waajibtay, iyadoo arrintan dhowaanna ay ganafka ku dhufatay xukuumadda Somaliland oo iyaduba horay u diiday nidaamkii e visa ee ay dowladda Soomaaliya soo kordhisay. Waxaa mar kale muuqata inuu bilaaban doono dagaal siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, oo iyagu diidan qorshaha ay dowladdu doonayso inay ku hirgeliso nidaamka lagula soconayo ammaanka guud ee badda Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in dekadaha qaar ee dalka ku yaala ay maamulaan shirkado ajaaniba. Dekada Berbera iyo dekada Boosaasaba oo maamulada Puntland iyo Somaliland ay isticmaalaan waxaa maamula shirkadda DP World, iyadoo la eegi doono sida dowladda Soomaaliya ugu guuleysan karto dhaqangelinta qorshahan, walow bilowgii qorshahanba uu la kulmay diidmo badan oo ka timid maamulka Somaliland.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa burburiyey fariisimaha dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Wariyaheena Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa qodob-wareedkaani sii faahfaahinaya.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorshaysan oo si heersare loogu diyaariyey ka fuliyey deegaano hoos yimaada degmooyinka Afgooye, Awdheegle iyo weliba gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalka ayaana si gaara ugu dhacay deegaanada Shabeelley, Cismaan Buure, Boolodoonka, Bangaley iyo Wandaasha, halkaasi oo ayna kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen goobo gabaad oo ay ka abaabuli jireen falalka amni darro ayna ku dhibaateyn jireen shacabka deegaanadaasi. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalka ayaana sheegay in ujeedka ugu weyn uu ahaa burburinta saldhigyada ay kooxda Al-Shabaab ay u isticmaali jireen, islamarkaana lagu baabi'iyo awoodooda ku aadan dhibaateynta ay ku hayeen shacabka Soomaaliyeed. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa si weyn ugu socday deegaanadaasi oo dhan howlgallo qorshaysan oo ay qaadayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taasi oona si weyn looga hortagayay dhibaateynta ay ku hayeen shacabka ku dhaqan deegaanadaas, iyadoona ee fariimo kala duwan kadib markii laga helay ay qaadeen ciidanka howlgal qorshaysan oo si weyn loogu burburinayo fariisimaha ay ku lahaayeen deegaanadaasi. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in kaalin lixaadle ay ka geystaan amniga deegaanadaas, maadaama si weyn markii hore ay dad ugu dhibaatin jireen kooxda Al-Shabaab. Waqtigan ayaana u muuqataa in dadka deegaanka iyo weliba ciidanku ay si weyn ugu wada shaqaynayaan amniga guud ee deegaanadaasi, maadaama maalmihii ugu dambeeyey si weyn loogu waday sifaynta ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab oo si weyn halkaasi ugu dhibaatin jireen shacabka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabka ayaana mar walba guulo ka gaaraya qaybo badan oo ka mid a deegaanada sida weyn ay ugu dhuumaalistaan kooxda Al-Shabaab.
Muslimiinta ku dhaqan dalkaasi Kenya ayaa waxay si deg deg ah uga falceliyeen baadari Kenyaan ah oo markaasi walaaca ka muujiyey in Soomaalida ku dhaqan dalkaasi Kenya ay xukunka la wareegi karaan mar aan sidaasi u fogeyn. Waryaheena Maslax Abukar Xaaji ayaa mar kale warbixintana nooga soo diray Nairobi.
Muslimiinta waddankani Kenya ayaa waxay si weyn uga falceliyeen muuqaal qabsaday baraha bulshada oo baadari ka mid ah baadariyada ku sugan gudaha waddankani Kenya uu kula hadlayo dad aan muslimiin ahayn, isaga oo walaac ka muujinaya in Madaxweyne William Ruto uu doonayo in waddankan uu u gacangeliyo muslimiinta oo ay ugu horeeyaan Soomaalida. Masaajidka ugu weyn waddankani Kenya ee Jaamiya oo ku yaala bartamaha magaalada Nairobi ayaa culummo ay ka istaageen islamarkaana ay ka falceliyeen arrintan, iyaga oo sheegay in fidno ay tahay in diinta lagu kala qaybiyo dadka islamarkaana la iska hor keeno. Hadalka baadarigaas uu jeediyeyna uu ka turjumayo in dhinac gaara ay beegsan karaan dadka diimaha kale wata ee aan islaamka ahayn. Masaajidkan ayaa dad badan iyadoo ay shalay ku sugnaayeen waxaa ka hadlay mid ka mid a culummada loogu xushmada badan yahay waddankani Kenya, islamarkaana sheegay in haba yaraatee Soomaalidu aysan ka duwneen qowmiyadaha kale ee Kenyaanka. Baadariga hadalkaas jeediyeyna ay tahay dowladda Kenya inay tallaabo ka qaado, maadaama uu dad gaara farta ku fiiqay inay khatar yihiinna uu sheegay. Baadarigan ayaa ku nuuxnuuxsaday in madaxweynaha Kenya uu furay xadka Soomaaliya ay la wadaagto Kenya, Soomaali badanna ay kusoo qulqulayaan waddankan, islamarkaana kaarka dhalashada waddankan ee kibaandhaha ay si fudud ku qaadanayaan. 2040-kana uu saadaalinayo inay Soomaalida la wareegi karaan guud ahaanba Jamhuuriyadda Kenya xogaankiisa, taas oo uu sheegay inay ka dhalanayso in muslimiinta ay xukumaan Kenya, khatarna ay ku tahay haddii ay yihiin dadka aan muslimiinta ahayn. Dad badan oo xitaa Soomaali aan ahayn oo muslimiinta waddankan ka mid a ayaa cambaareeyey hadalka kasoo yeeray baadarigaasi, sheegayna in kala qaybinta bulshada qayb uu ka yahay. Laamaha ammaanka Kenyana weydiistay in loo yeero baadarigaasi oo su-aalo la weydiiyo, maadaama dad badan caro ay geliyeen hadaladii uu adeegsaday. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warkaasi habeennimo aad ka dhegeysaneysaan, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Makana hadeerano akhbaareedka dibadda. Dagaalamayaal la xiriirinaya inay ka tirsan yihiin Daacish ayaa waxay dileen 89 rayida ah weeraro isdaba jooga oo ka dhacay gobol ku yaala bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobey. Mid ka mid ah weeraradani xoogagani ay geysteen ayaa ka dhacay xarun caafimaad oo ay maamusho kiniisadda Katoliga oo ku taala halka loo yaqaano Biyambawi, halkaas oo ay ku dileen ugu yaraan 17 qof oo ay ku jiraan markaasi haween halkaasi u tegay daryeel. Waxaana sidoo kale kooxahani ay gubeen ilaa afar qaybood oo ay ku jiraan goobo lagu talagalay dadka inay jiiftaan. Guud ahaanba dhegeystayaal, warkii Raadiyo Kulmiye caaway waa naga intaas, sidaas nabadgelyo.